Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta halkan wax kale uma soo fadhiisanin inaan ka hadlo barnaamij jiray oo dad badan oo asxaab ah ay iga soo codsadeen, maadaama ayaamihii ugu dambeeyey aan soo dhigayay videos badan oo shorts ah, fahateen. Marka dadaa waxay iga soo codsadeen inaan soo dhigo videos oo long ah. Marka insha Allah waa soo dhigi doonaa. Marka maanta maxaa ka hadli doonaa? Maanta mawduuca aan ka hadli doono wax kale ma ahan, waxa waaye sidee ku horumarin kartaa naftaada ayaan ka hadli doonaa. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa intaan muuqaalkan guda gelin inaad follow soo dhahdid. Ugu horeyn waxaa kaa codsanaya intaanan warbixintan guda gelin inaa iisu wartid subscribe, fahatid. Marka sidee naftaada ku horumarin kartaa, u noqon kartaa qof oo bulshada la dhexgalo, la macaamilo, la noqdo qof aad u wanaagsan, fahantay? Bulshada hadda u jeedno waxa waaye waa adiga. Maanta haddaad dhex geshid, waxaa ku noqon kartaa mid saameyn ku leh oo bulshada la macaamilo, ma fahantay? Marka nafsadaada waxaa ku horumarin kartaa inaad ka fikirtid waxa mustaqbalka hadda, just now, mustaqbalkaaga beri inaad hadda ka fikirtid. Markaa ku dhahayo mustaqbalkaaga hadda inaad ka fikirtid, ulama jeedi wax kaleeto ee waxaa ula jeedaa inaad noqotid qof maanta meesha uu joogo ka sarmaro. Dad badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah waxay aaminsan yihiin nolosha inay tahay mid easy ah. Nolosha dad way u fududahay, dadna way ku adagtaa, laakiin dadkay u fududahay waxa waaye waa dadka aamino inay nolosha tahay mid easy ah ayay u fududaanaysaa, laakiin qofkii aamino nolosha inay dhib tahay way ku adkaanaysaa, ma fahantay? Haddii aad tahay qof jiro 18 sano, 19 sano meelahaas, ani ahaan intaa jiro oo kale, waxaa kula talin lahaa noloshaada inaad ka fikirtid mustaqbalkaaga. Horaa waxaa loo dhahay mustaqbalkaaga wuxuu ku xiran yahay adiga ayuu kugu xiran yahay, ma fahantay? Marka mustaqbalkaaga haddii maanta aad ka fikirtid oo aad noqotid qof ka wanaagsan sidii hore, sanadka hadda lasoo dhaafaya 2026-da aan ku guda jirno, haddaa ka wanaagsanaatid sanadka 2027-da la gudagalayo, waxaa samaysay big difference aad u weynaa samaysay. Big differences markaa ka hadlaayo, waxaa ula jeedaa isbeddel oo hore aa u sameyn jirin ayaa samaysay. Waxaa qabatay shaqo, shaqadaas oo aa ku guuleysatay, difference aad u weynaa samaysay. Marka muuqaalkan 90% waxa uu hadli karaa, waxa uu hadli doonaa sababta kaa hortaagan inaad noqotid qof winner ah oo guuleystay aad noqotid. Saa wada ognahay, dadka bini'aadanka baraha bulshada isticmaalo, YouTube-ka, TikTok-ga, waxay u badan yihiin dad mustaqbalkooda hal meel ku dhisay. Laakiin haddaa noqotid mid mustaqbalkiisa hal meel ku dhisay, waxa waaye waa adigana saameynay kugu yeelanaysaa, dadka kugu dhownay saameynay ku yeelanaysaa. Sababta taas u dhahayo maxaa waaye? Sababta taas u dhahayo waxa waaye, mustaqbalka laguu sheegayo dadka qaar waxay u malayaan inuu asiga kuu imaanayo, laakiin mustaqbalka laguu sheegayo waa mid adi aad dhisanaysid oo aa noqonaysid qof mustaqbalkiisa dhistay. Tusaale, maanta waxaa dhisatay gurigaa dhisatay. Gurigaas beri waxaa rabtaa inaad ka qaadatid lacag, laakiin guriga haddaadan dhisi lahayn oo lacag qarash aa geli lahayn, guriga lacag ma ka heli lahayd? Su-aashaas adaa ku weydiinaya, inaad kasoo jawaabi doontid aan rajeynaya. Marka gurigaas haddaa u jeedid, haddii maanta aad dhiso oo lacag qarash aa ku bixiyo, lacagta inay iga soo laabanayso waa ogahay. Sababtaa kuu sheegayo waxa waaye, ama aan ku dhahayo, gurigaas waxaa ogahay inay dad ii soo degayaan oo lacag aa ka helayo. Marka geedka hadda aad beeratid waa beri geed aa gura doontid, waa ma fahantay? Marka waxaa kula talin lahaa mustaqbalkaaga inaad ka fikirtid, inaad noqotid qof ka wanaagsan sidii shalay oo ahay. Waxyaabo badan oo la sameyn karaa jiro oo easy ah oo kuu fududeynayo in dadka qaar aa uga duwanaatid. Maxaa ka mid ah waxyaabahaas? Inaad noqotid qof ka wanaagsan sidii hore oo aad noqotid qof noqon karo dadka role model ay ku daysan karaan inaad noqotid. Role model sababta waxaan ka wadaa, hadda waxaa samaysay fikir aad u wanaagsan aa samaysay.
Fikirkaas aad samaysay waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo fikir aad u wanaagsan oo beri aad ku xali kartid waxyaabo badan oo kugu hareereysan, like just like sida caadiga ah. Fikirka hadda aa abuurtid, tusaale waxaa samaysay YouTube aa samaysay. YouTube-kaas waxaa u hadashay warbixino. Warbixinadaas aa uga hadashay dadaa ku daawanayaan, dadaa usoo gudbinaysaa, ma fahanti? Adi hadda ay daawanaysid, waxaa laga yaabaa maanta inaadan waxba haynin oo shaqo aadan haynin oo guriga iska jiiftid. Marka waxaa kula talin lahaa inaad fadhiga ka kacdid oo aad noqotid qof dadaalayo oo aad noqotid qof maanta beri lagu tashan karo. Haddii adi maanta aad isku tashan karin oo aa waxay ahayd waalidkaaga kuugu tashan karin, waxaa la micno tahay qof meeshiisa taagan oo mar walbo saameyn weyn ku yeesho meesha ee bulshada uu dhex joogo. Marka waxaa kula talin lahaa inaad dadaashid. Videogan hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaa inaad dhamaysatid. Wax badanaa ka faa'iidi doontaa, ma fahanti? Oo adi noloshaada saameyn ku yeeli doono beri maalin markaa isbedeshid. Hadda just now 2026-da joogtaa. Bishan hadda ku jirno waa Abriil 29 waa maanta. Abriishan hadda ku jirno, sanadka dambe 2027-da Abriisheeda isbedelkaa samey kartid maxaa waaye? Mana ma yahay isbedelkaas aad samaysay isbedel oo beri noloshaadu wax ka bedeli doono, mise waa isbedel keliya kooban waa, ma fahanti? Marka isbedelka waxaa kaa rajeynaya hadda mujidaa timiraa ku tusaa timir. Timirta hadda markii aa cuntid, lafta ka soo baxdo wax may tare? Wax ma tarayso, sababtoo ah laftaas waa la iska tuuraa. Marka beri haddaadan adi aadan maxay ahayd noloshaada ka taxadarin, waxaa noqonaysaa sida laftan camalaa noqonaysaa. Laftaas hadda ujeedid oo timirta ah waa iskaa kaa tuuraa, ma fahanti? Marka muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaya inaad follow, subscribe ii saartid. Ha ila yaabina, TikTok duubi jiray, fahantiin? Ani badanaa TikTok duubi jiray. Marka followga saasaa mar walba uu soo celcelinaa, laakiin meeshan YouTube waaye. Subscribe ii saar, sidoo kalena like saar, una shisheegay asxaabtaada kaleeto. Waan mahadsantihiin.